Yidhi afar waddo un baa soo gala lagu yidhi un meeshaas afar waddo un caadiya Soo gala.
Afartii wadana innagaa fadhinaa. Afartii wadda innagaa fadhinaa, ciidan soo geli karaa ama cir ka imaan karaa ma jiro, diyaarada lagu keena maaha. Nimankan iyaga qorshay wateen, inaguna qorshaynu wadanaa. Ogow, hawl bay wataan, inaguna hawl baynu wadanaa, laakiin mar walba teenaa ku adkaanaysa. Inagu dadkan waynu ka horeynaa. Idoorku intaynu aamusannahay macnaheedu ma aha inaynu bilaa qorshe nahay, macnaheedu ma aha inaynu cabsanayno, macnaheedu ma aha inaynu daawanayno, laakiin dowlad baa meesha ka shaqeynaysa. Dadkan waynu ka horeynaa, waynu ka dambeynaa.
Aad iyo aad.
Ha inaad dadka
Wax walba horta system horta wax kasta leeyahay.
Hadda Gooja Cadde tusaale kugu filan, inaad Gooja Caddaa tusaale kugu filan.
Systemkii
Gooja Cadde waxa weeyaan nimankan in lasoo afjaro, eg inaynu la dagaalano baabi'ino waxba inaguma ahayn, laakiin waxaa la sugayey istaraatiijiyad iyo ciidan. Midda kale, inaynu ciidankeena badbaadsanno ayaynu ka shaqeynayna 8-daa bilood inuu ciidan inaga dhintaan.
Meelaad adiguna aan khasaare kugu soo gaadhin, guulla aad ku gaadhid, dadna aad ku qabatid, waa sax arrintaas mogta arrintii Gooja Caddaa kale yani khidmadu waxay ahayd.
Midda kale inaad fiiri dagaalka eeg, inagu dagaalka marka hore marka horeba wuxuu inaga ahaa qorshuhu nimankan maadaama magaaladan ay duqeeyeen, kibir iyo adiyad ku joogaanna, inaysan hubka la bixin, hal qori inaysan la bixin, hal qofna inuusan ka bixin. Qorshahaasuu ahaa. Mar walbana way ka hadli jireen garaadadeenu, hubkan iyo ciidankan lama baxaysaan baa lagu yiri, lamana bixin. Sidii bay u dhacday. Fiiri, dadkan waa loo fakeray, waa loo qayilay. Iidoorkan waa loo fakeray, iyaguna 8-dii bilood xabadaha ridayeen waa loo qayilayay. Waxaa la gaaray heer hubkoodii laga tirsado, hubkoodii baa laga tirsaday garaad kaariha watar oo dhan waa laga
Iyo ciidankii watay raggii meeyi.
Haa, mee Faysal Cabdi Booteen, mee garka yoolka, mee iidoorka waxay ku faani jireen oo dhan gacantaynu ku wada dhignay. Waxaynu dilno, midaynu xirno, midaynu aakhiro u dirno iyo mid maxbuus noo ah oo suuliyada maxaa la yidhahdaa Sacaanood ee jeelasha maxaa la yidhahdaa biyaha u dhaamiya, Faysal Biyoole. Heerkaasaynu gaarsiinay iidoor. Maxaa keenay taa? Waxaa keenay iyagu 8 bilood baa ku war 8-daa bilood waxaa laga fekerayay sidii laguu qaban lahaa, laguu baabi'in lahaa. Midda kale, maxaynu sameynay? Intaasoo dhan ciidan baynu u diyaarsanayna, awood leh ciidan baynu u diyaarsanayna, hub baynu u diyaarsanayna. Inagoo diyaarsan oo diyaar garownay baynu ku dhaqaaqnay. 2 saac inaguma qaadan, hal askarina inagama dhiman. Iyagana imsaa kaga dhintay? 5000 baa kaga dhiman. Ilaa maantana maxaabiistooda lasoo aruuriyaa. Wiig ka hor buurta Saleymaan Yara waxaa laga soo aruuriyey afar maxaa la sagaal meyda laga soo aruuriyey oo hore u dhintay oo qolfoofa haynar. Soo dhowo Sharma. Caafiya qofka ugu qoranta, soo dhowo walaal, ku soco.
War arko walaal, waa idin sii salaamayaa.
Haa, ku soco inaada.
Waa idin sii salaamayaa anigu inaadir macaan.
Salaamullahi inaada.
Hay.
Ayo inaada. Qofkan Caafiya ugu qoran tahay, ku soco. Caafiya, may maqashaa? Ya, may maqlaysaa? Shaqadkaa kaa xun. Halo. Haa walaal, codkaa kaa xun dee, maxaa qaldan? Dega soo qabso walaal. Eeg, waxa weeyaan 8-dii bilood ee dagaaladu ka socdeen Gooja Cadde, nimankani doorka waa loo qayilayay, iyagaa lagu maqnaa. Nimanka ta kaga dhacda Gooja Cadde 100-ka sano, 100-ka sane oo 100-ka sano ee soo socda xitaa kasoo waafaqsan maayo jabka gaaray iyo dhibka gaaray iyo sida loo bahdilay iyo magac xumada iyo sida loo xasuuqay iyo sida loo baaba'shay, cagta loo mariyay. Iyo door jugta ku maqan 100 sano xitaa kasoo kaban maayaan. Marka Ceergaabaan ka hadlayaa. Ceergaabo waa deegaan Naaleeye Axmeda, waa deegaan Dhulbahanto weeye, waa deegaan Harti weeye. Ceergaabo waa lagu kala baxayaa. Ceergaabo lama wada deganaanayo. Ha. Ceergaabo ciddii martida ku ahayd baa iska tegaysa. Dagaal hadduu dhaco martidu way tagtaa, ninkii guriga leh baa u hara. Laascaanood waa lagu kala baxa, Gooja Cadda waa lagu kala baxa, Buqdharkeen waa lagu kala baxa, ha deegaamo badan baa lagu kala baxa. Xingalool maxaa uga waramayaa dee? Xingalool waa magaalo Warsangeli, waa magaalo nabdoon, waa magaalo waxa weeyaan maakhira. Maxaa khaldan? Xingalool waa magaalo maakhiriya, maxaa khaldan? Marka waa lagu kala baxayaa meesha, waana lagu kala adkaanayaa. Dee ninkii maaragtay ninkii carari jiray unbaa cararaya, ninkii kabaha qaadan jiray unbaa kabihiisa sii qaadanaya. Marka anigu idoor talaan usoo jeedinaya, hal talaan usoo jeedinayaa, inay qoryaha iyo hubka inay dhigaan.
Dowladda Khaatumo State isu dhiibaan. Dowladda Khaatumo isu dhiiba Idoorow, isdhiiba. Laba wadaa idiin furan. Haddaba waa idiin fududaynaya hadalka, waana idiin sheegaya, taasaa idinka caawinaya. Tii Laasacaanood way idin seegtay oo wayna ognahay miraheedii jabkeeda kaga dhacay maalintaa laftirkeeda Laasacaanood dagaal ka dhacayo. Waa idiin sheegay, waxaan idinku idhi Laasacaanood joogi maysaan, Laasacaanood umeedan dhalan, ka guura, alaabtiina ka qaata. Nidaam iyo system baad ku timaadeen, nidaamkiina waxaa la yidhi ma shaqeynayo, iska taga, guryihiina aada. Waad iska dhaga tirtaan. Dee wixii ka dambeeyana waan ogaa. Marka tanna hadda waan idiin sheegaya caawa, waxa weeyaan waad ka warhaysaan, waa bisha May weeye, waa 28, caawa 29 bay noqonaysaa. Waxa weeyaan waxaan rabaa inaan mid idiin sheego, hadalkayga daartan duubta ama meel ku qorta. Ceergaabo iyo Door way uga dhammaatay. Ya, dhegihiina fura, waa idinkugu celinaya. Iidoor magaalada Ceergaabo way uga dhammaatay. Laba wada keliya idiin furan, haddaba waa idiin sheegayaa: inaad ciidamada Khaatumo State isku dhiibtaan oo aad isdhiibtaan oo gacmaha kor u taagtaan sida hadda kor bay isu dhiibteen, hubka iyo gawaadhidana ku wareejisaan, inaad noqotaan dad addoon noo ah ama magan noo ah, canshuurtana aad bixisaan oo aad dowladda Khaatumo State aada canshuurta siisaan. Taas waa qodob. Ta labaad baan idiin sheegayaa Idoorow. Ta labaadna waxa weeyaan inaad qaxdaan oo aad caruurtiinna, maatadiinna, xamaamtiinna aada magaalada ka aruursataan. Ha, labadaas wadaa idiin furan. Waddo kalea jirta iyadana idiin furan, iyo inaynu iyo in aynu idin layno oo madaxa idinka wada gurno. Saddexdaasaa idiin furan. Saddexdaa option baa haysataan, option afaraad ma jiro. Waa saddexdaa midkood unbaa qaadanaysaa. Saddexdaana waa idiin kala daran yihiin, laakiin annaga way noo kala roon yihiin. Annaga waxaa noo dhib yar inaan madaxayda ka gurno, taas annaga noogu sahlan. Inaan madaxayda ka wada gurno oo guryihiina galno oo gubno, qaarna anagu aan degno tuulooyinkiina aan weliba Ceergaabo keliya joogi mayno, ku ekaan mayno. Ceel Afweyn baan tegaynaa, Gar Adag baan tegaynaa, deegaan walbaad joogtaan baan idinkugu tegaynaa. Idinka hari mayno haddii xabada dhacdo, idin badbaadin mayno. Abti baana badbaadinayn, awoowaana badbaadinayn, heblaayaana badbaadinayn. Haddii xabaddu ay ka bilaabato magaalada Ceergaabo iyo Doorow, waynu isteyne. Halka wadda idiin furan waxa weeyaan inaad isdhiibtaan, hubkiina ku wareejisaan dowladda barakeysan ee Khaatumo State, inaad hubkiina qoryihiina aad wareejisaan. Optionka labaadna waxa weeyaan inaad magaalada ka guurtaan. Intaan xabad laydinku ridin, laydiin imaan, xabadii bilaaban, magaalada isaga guura. Ta saddexaad waxa weeye magaalada waad joogi kartaan, laakiin waa inaad canshuurta bixisaan, waa inaad maamulka SSC soo dhaweysaan, waa inaad calanka SSC Khaatumo qaadataan, waa inaad dowladda SSC Khaatumo ku hoos noolaataan, waa inaad magan noo ahaataan, waa inaad addoon noo ahaataan. Optionada unbaa idiin furan. Booda ayuu soo dhawow.
Guddoomiye, aad iyo aad baan usoo dhowahay, laakiin anigu jawaabtayda waxay tahay waxyaalo badan baa sharqamisay. Ayadoo xabad aan ridin oo dadku aanay islayn, miyaana wanaag lagu wada noolaan karin oo dhiig aan la daadin?
Ha, inaad su-aashaas waa sax, su-aal fiican baad weydiisay.
Mideeda labaad aan ku weydiinayo, in adeerow, dadku meel ma kala jiro, dagaalkan iyo xabadan hanala ka kala yareeyo. Waxaan jeclaan lahaa dadku haddii maanta Khaatumo la laayo iyo Somaliland haddii la laayaba, labada dhinac dhinac qolo farxaysa micnaha ma jidho. Haddaad maanta wax xasuuqdid, wallaahi waada farxayn inaad magaranaysaa aad hoog iyo ba'a ka qaadid maaha. Ayaguna hadday ku xasuuqaan, hoog iyo ba unbay micnaha ka qaadayaan. Nin islaan laayay oo farxa oo guulaysta adduunka waa la waayey. Adduunka xabad, anigu nin Daarooda Hartiyaan ah, adduunka xabad in la saarnaado ma doonayo. In aad qaabkan aad u dhegaysid xabadda qaab kale oo magaranaysaa odayeen ah oo dadka la isku soo dhaweeyo oo qaluubtooda oo waxa xun la iska qabto oo la midoobo. Maanta wadamadan adduunka wada midoobay oo dhan, 1000 qoomiyadood, hadda Maraykanku waa 52 states oo kale, way wada midoobeen. In wax wada qabsadaan baa dadku roon. Xabadaas iyo qorigaa in la dhigo ayaan jeclaan lahaa anigu, anoona Daaroodka aan ka dhashay, Hartida aan ka dhashana ataageen, Isaaqna aan ataageen oo dulmigoodana aan rabin, in qaabkaas aa wax u dhigdid baan jeclaan lahaa.
Okay, Inaadeer waa saxe. Horta Ceergaabo heshiis beelood baa lagu deganaa. Nabadda annagu maanan diidin, annagu xaafadahooda kumaanan duulin, iyagu suuqa saree degaan. Iyagaa Ceergaabo sheegto dhaa Ceergaabo annagaa iskale. Hadalkaasoo gaf aan u aragno. Ceergaabo xaafad bay ka degaan.